Miisaan ma iska dhimi karaa ama caloosha ma iska jari karaa aniga oonan gym tegin? Miisaan waa iska dhimi kartaa, calooshana waa iska jari kartaa, umana baahnid inaad tagto gym. Sababtan anaa kula wadaagayo. Sideeda horta waxaa jiro waxyaabo kala duwan oo dadka aaminsan yihiin. Gymka caloosha laguma jaro, gymka miisaan laguma dhimo, ee gymka jirka ayaa lagu quruxsadaa. Gymka waa isbitaal, hormoonada ayuu hagaajiyaa, caafimaad ayaa laga helaa. Haddii aad gymka u tegi doontid inaad miisaan iska dhintid, meel qaldanaa ka bilowday. Haddaa gymka u tegaysid inaa caloosha iska jirtidna, meel qaldan kalaa ka bilowday. Labadaas fikirba waa qaldan yihiin. Ila soco, mawduucan wuxuu socon doonaa ilaa bisha Ramadaan ee dhammaanayso. Waxaan bilaabay musalsal ah sidee caloosha layskaga jari karaa si dabiici ah adigoonan gym aadin, sidee miisaanka layskaga dhimi karaa adigoonan gym tegin. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa inta aadan horta gym tegin ama intaadan bilaabin in aad jimicsi samayso ama intaadan bilaabin inaad cunto saxdo, lix qodob oo waxaa jira aa u baahan tahay inaad soo bedesho. Ogow, weli maadan bilaabin diet, mana ku socotid inaad diet bilowdo, laakiin muhiimadda waxay tahay kow, habnololeedkaaga wax yar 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 ka bedel si isbedel weyn aa u hesho. Aan bilaawno, waxba waqtiga naga dhicin. Kow, sokorta jooji. Welina maadan bilaabin diet, dietka waa noo dhimaya. Sokorta jooji. Sidee sokorta loo joojiya? Waa fududaa si sokorta loo joojiya. Shaah haddaa jeceshahay oo aad shaah cabaysid, marka ugu horeyso isku day shaaxa inaad sokor ku karinin. Shaaxa bilaa sokor marka lagu keeno, laba qaado ku bilaw, saddex qaado, laba qaado, hal qaado, nus qaado, ilaa ugu dambeyn aad shaah bilaa sokora aa cabto. Intaa markaa samayso, waxaa kaloo sii samaynaysaa isku day cuntada aa cunaysid. Hadduu saxan weyn aa cuni jirtay ee aad dhergi jirtay ee adoo dhergan aa ka kici jirtay, isku day saxan yar oo kooban inaad cunto ku cuntid. Sizeka portionkaaga cuntada aa cunaysid qiyaasta yarey. Saxanka horta soo yarey, wax cuntaha bedelin, saxanka uun soo yareey. Midda kale, haddii aa ahayd qof dhafro oo dhafarkiisu uu aad u badan yahay, isku day inaad habeenba habeenka ku xigo xilli hore seexato. Caawa hal saac xilligaa gaari jirta saacad ka hor seexo. Haddaa saddexda habeenimo dhafar ku gaari jirta, labada habeenimo seexo. Habeenka ku xiga kowda habeenimo seexo. Habeenka kusii xiga 12-ka habeenimo seexo. Habeenka kusii xiga 11-ka habeenimo seexo. 10-ka habeenimo ugu dambeyn adaa arki doona 10-ka habeenimo ayadoo hurdo ku qabanayso. Haddii caqabado badan ee dhanka hurdada kaa haystaan, waxaan kula wadaagi doonaa mawduucyada soo socdo sida hurdada loo hagaajiyo. Anaa kula wadaagi doona, don't worry. Maxaa yeele musalsal ayaa noo bilaabanaya, taxane socon doona ilaa bisha Ramadaan ee ku saabsan keliya sida caloosha loo dhimo, cuntooyinka caloosha kaa hortaagan, sidee miisaan loo dhimaa si dabiiciya, siduu jirkaaga u noqon karaa mishin fatka burburiya. Hadda jirkaaga waa mishin fatka ilaashada ee heesta ee keliyaha iyo caloosha iyo qoorta ku heesta. Waxaan ku bari doonaa 20 diet oo kala duwan oo aad samayn kartid. Kuma qasbanid hal diet inaad samaysid. 20 diet oo kala duwan ayaa bil kasta samayn kartaa. Diet markaa ku dhawaa 20 qorshe cunto oo mid walba midka kale shaqo ku lehen ayaa samayn kartaa, maalinba mid. Hadda waxaan ka baxnay, waxaan soo saxnay sokortii, waxaan soo saxnay cuntada sizekeeda, waxaan soo saxnay hurdadii. Sax way la socotaa umaleyna. Hadda waxaan saxaynaa dhaqdhaqaaqa. Sidee ku saxnaa dhaqdhaqaaqa? Way fududahay, way fududahay. Dhaqdhaqaaqaaga inaad saxdid, dhaqdhaqaaqaaga inaad saxdid waxay ku xiranta, wax kale kuma xirno. Dhaqdhaqaaqaaga inaad saxdid waxay ku xiran tahay hadba nolosha busy sidaa u tahay. Maxaa la fiiri, ganacsadaa noqon kartaa, madaxaa noqon kartaa, xafiisaa ka shaqey kartaa, waqti uma heli kartid gym. Xataa waxaa laga yaabaa inaad waqti u heli karin inaad socod, waxaa laga yaabaa inaadan jecleen ba inaad socod, aad dhici karto. Haddaba qofka noocaas muxuu samayn karaa? Way fududahay. Qofka noocaas wuxuu samayn karo aaday u fududahay. Waxaa sameynaya subax marka hurdo kasoo kacdo, salaad soo tukato, hurdaha ku laaban, labiso, albaabka ka bax, 10 daqiiqa bes soo soco. Subaxa kusii xigo 20 daqiiqa ka dhig. Subaxa kusii xigo 30 daqiiqa ka dhig. Subaxa ugu xigo jooji, guriga ku tukan, masaajidka aad, masaajidka aad. Laakiin masaajidka intaa sii socotid, dhaaf masaajid. Haddii kuu dhow yahay, dhaaf masaajid, jiirada soo dheereyso. Way fahmi karaan oo maana dadka qaar jiiradaada soo dheereey. Macnaha masaajidka hadduu kuu dhow yahay, 10 daqiiqa ku jiro, dhaaf, dhinaca kale ka soo wareeg, xaafadda suuqa soo mar, ka bacdi saas masaajidka soo gal. Haddana markaa salaada ka baxdo, barti ku noqo, soo wareeg, soo wareeg, guriga ma 40 daqiiqa waay. Adina ma og, waa soo raaxaysatay. Mideeda kale waxaa ogaataa subaxa hore qof busy ma jiro, qofka soo wacaa ma jiro, ballan ma lihid, ganacsi ma lihid. Maxaa anakana wareeriya? Qof walba wuxuu isku dayayaa shaqada kadib inuu gym aado, shaqada kadib inuu socod aado. Ma dhici karto, ma aadi karto walaal. Anaa ku caddaynaya, ma aadaysid, ma aadi doontid. Sababtoo ah shaqada markaad ka soo baxda, asxaabtaada ku sugayso, ilmahaagaa ku sugaayo, ballamaa ku sugaayo, asxaaba la fariisane, fadhi ku diriraa tage, ilmaha usu adeege, adigaa dan yeelanaya, ganacsiyaa tagaysaa, shirar muhiima lagaa waca, familka ku wacay, waxaasoo dhan way dhacaan daily. Maxaa yeele nolosha busygeeda galabtii badan yahay. Ogow, nolosha busygeeda subax ma badno, nolosha ugu busyga badan waa galabti bacdal shaqo. Maxaa sameynaya adiga marka? Smart.
Waa inaad noqotaa qof hal far, waa inaad dheeraataa dadka. Adiga subaxii cid kusoo wacaysa ma aragta? Subaxii markii salaad subax, 5ta subaxnimo, cid kusoo wacanaya ma jiro. Saaxiibka kuma soo wacayo, eedadaa kuma soo wacayso, habrartaa kuma soo, cid kusoo wacanaysa mal, cid ku rabta malaan. Bax, xilligaas ka faa'iidayso. Almost maalintaadana way qurux badnaanay, maalin qurux badan ay kuu noqonaysaa. Ha iloobin maalintaada inay noqonayso maalin qurux badan. Haye, maxaa kaloo samaynaysaa? Hadda socodka waa soo saxnay. Waxaa kaloo socod ku sixi kartaa: bax, baabuur qaado, gaarigaaga meel dhex dhigo, meel dhex ku baakimo, socod ku tag shaqadaada. Hadhowti soo laabo, socod oga soo baxa shaqada, gaarigaaga wado. Shaqada dhexdeeda laftirkeeda waa ka dhex abuuri kartaa socod. Sidee shaqada looga dhex abuuraa? Xafiisaa ka shaqaysaa, maanta dhan ha fadhin, istaag ku shaqee. Istaagga waa fiican yahay. Cabaar istaag ku shaqee, cabaar fadhiiso. Dhaqdhaqaaq ma heli kartaa? Dhaqdhaqaaq daqiiqada aa hesho, jaranjarada ka dega, soo fuul, ka dega, soo fuul. Maxaa kaloo samayn kartaa? Taleefon marka ku hadlaysa, dhaqdhaqaaq, meesha ku dhex socsoco. Taleefon marka inta aad, inta aad, ilan taleefon ku hadlay. Okay, waxaa kaloo samaysaa, ha iloobin midaan. Okay, waxaa kaloo samaysaa, breakga markaa leedahay, isku day inaadan breakga cunto cunin bas. Breakgaaga 5 daqiiqo cuntada ku cun, bax banaanka aad, soo wareeg, ku soo laabo shaqadaadii, shaqadaada qabso. Waa samayn kartaa. Hadhowta shaqada markaa ka baxdid, hoteelkaa rabta fariiso, ciddaa rabta la sheekayso. Soota maalintaada waa soo dhamaysatay, daily routinekaagaba saakaa dhamaysatay. Dadka taajiriinta ah ee dunida ugu taajirsan sida Elon Musk, Bill Gates, Robert Kiyosaki, rag badanaa la wareysto. Waxaa la subax maa qabatin? Subax waxay dhahan, marka horde kasoo kacno, 2da saac u hore nolosheena siinaa. Buuga akhristaan, yoga sameeyaan ama jimicsiya aadaan, way kala hobby duwan yihiin, ama golf ay ciyaaraan 2da saac oo u horeyso. Maxaa yeele 2da saac business agreement iyo business schedule ma jiro. Adiga marka ma ka liidataa? Waaba ka fiicantaaba. Inaad ka cimilo fiicantaa laga yaaba, inaad ka waqti fiicantaa laga yaaba, inaad shaqaale leetaa laga yaaba. Ogow, nimankaas kambaniya waaweyn ay run gareeyaan. Haddana maalin walba isweydiisa, warnow nimankan xitaa fit waaye. Nin yar oo Soomaaliya markuu lacag yeeshana caloosha inta imaanayso dhut waa kasoo taagan tahay. No, because adiga time ma la qaadatid nafsadaada, nafsadaada ma maalgashatid, time ma siisid, wax nafsadaada u baahan tahay ma gadatid. That's why adiga waa ka duwan tahay. Lacagta adiga caloolay ku yeeshaa, laakiin dadka qaar lacagta way qurxisaa. Hadda ninka Facebook iskale maalin looda la wareysana dacas ku wareegaya. Maxaa u wareegaya layiri? Markaasuu nafsadeeda waqtiga la qaadana. Baro si nafsadaada waqti loola qaato. Aan ka gudubno. Cuntadii waa soo saxnay, jiifka waa soo saxnay, sokorta waa soo hagaajinay, exercisekana waa hagaajinay, oo yacni socodkaa sameynay. Socodka marka shan shay uu kaa caawin doonaa. Shayga koowaad oo socodka kaa caawinayo, horta kow, hormoonaadkaaga, insulinkaaga, cortisolkaaga ama hormoonka stresska ama hormoonka insulinka ee sokorta, waxaas waa degayaan. Jirkaaga markaas aad socoto ma isticmaalayo cuntada calooshaada ku jirto, ma isticmaalayo glycogenka beerka ku diyaarsan. Wuxuu isticmaalayaa fatka ama baruurta jirka ku jiro. Baruurtan caloosha ku jirto yuu jirka dib u isticmaalaya. Maxaa yeele waxaa ku socotaa low steady. Wadnahaaga ratekiisa, garaaciisa wuu ka hooseeyaa 100. Mar walba oo wadnahaaga 100 ka hooseeyo, jirkaaga wuxuu gubayaa baruurta jirkaaga ku jirto. Laakiin mar walba oo wadnahaaga 120 uu ka sarreeyo, jirkaaga wuxuu gubayaa cuntada markaas ku diyaarsan ama muruqa ayuu gubayaa, because markaas waxaa ku jirta waxa la yidhahdo high intensive interval training. Laakiin markaa waxaa ku jirta low steady training, yacni qof caadi iska socotaa, low steady, no problem. Socodka ayaa 1000 jeer ka fiican jimicsiga. Socodka ayaa 2 milyan oo jeer ka fiican gymka hadday imaato in miisaan kaa dhaco. Socodka waa waxa ugu sahlan ee miisaan si degdega kaaga rido, waana lacag la'aan. Socod lacag maaha. Weligaa maarata qof waa socona, gyma tagaa, subscriptiona bixina? Maya. Socodku waa free, waa lacag la'aan, yacni wax lacag laguma charge gareynaa. Intaas markaa kusoo guulaysatid, laba tallaabo kale oo degdega qaad. Intaas waa soo dhammaysatay. Markan waxaa rabtaa in aad noloshaada bedeshid ayaa u diyaarsan tahay. Life stylekaaga waa soo bedeshay. Hadda waxaa u diyaarsan tahay miisaan inaad iska ridid. Maxaa sameynaya? Kow, tallaabada koowaad, baro cuntada. Waa maxay carbohydrate? Meeq u kala baxa carbohydrate? Waa maxay protein? Imise maalinta protein ayaa u baahanahay? Waa maxay fat? Meeqa nooco fat ayaa jirto? Waa maxay vitamin? Imise vitamin ayaa u baahanahay? Inaa miisaan iska dhimo ma waxaa jirto vitamino gooni u baahanahay? Yes, waxaasoo dhan waa inaa barataa. Xaggee ka baran kartaa? Imaw kanaalkayga Deeq Darajo, raadi playlist wax la yidhaahdo. Playlistigayga waxaa ku jirto barashada cuntada. Barashada cuntada waxaa ku jirto ilaa iyo dhowr cashar. Casharadaas soo dhammayso, kadib waa taqaanaa wax kugu filan oo kaaga bilaaban cuntada, fundamental nutritionka. Intaas markaa ku guulaysatid, haddaba hadda ayaan bilaabi doonaa. Videogan wixii ka dambeeyo ila soco. Waxaan bilaabi doonaa safarkaaga oo aan kugu heli doono ilaa iyo bisha Ramadaanta inta ka dhiman 20 kiilo iyo ka badanba inaa iska riddo. Waxaan ku bari doonaa sidii jirkaaga uu u noqdo mishin cuntada guba, siduu jirkaaga u noqdo mishin baruurta shiila. Ma la rabo inuu jirkaaga noqdo mishin baruurta save gareeyo. Jirkeenu waa mishin, mana ahan inuu baruurta save gareeyo ee waa inuu baruurta gubo. Waxaan kaloo ku bari doonaa Dietadka kala duwan ee la sameeyo. Waxaan ku bari doonaa cuntooyinka kala duwan ee la qaato. Waxaan ku bari doonaa cuntooyin fudfudud oo adi aa u malaysa inay caafimaad yihiin oo kaa hor istaaga inuu miisaanka kaa dhaco. Waxaan ku bari doonaa sababta uusan miisaanka kaaga dhicinin. Haddii aa ila socoto ilaa bisha Ramadaanka wixii ka dambeeya, mar dambe coach uma baahan doontid, miisaanna ma ku dhibi doono. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subscribe noo saara, like tahay loobinina, walaalaha la dhiban miisaanka, weliba special kuwa caloosha leh, la share garee muuqaalkan iyo weliba channelkayga.